Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh page-ka si aad nagu dhiirigeliso hawsha qaranka Soomaaliyeed u hayno. Ilaahay waa ku mahadsan annagoo nabad qabna na soo kiciyey. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa sidoo kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo socdaalladii labada kooxood ee u baratamayo ee aan isdhihi karo bacaad bay qoorsagaaro ku hayaan. Bacaad haddaad qoorsagaaro ku qabato, kawar bacaad saa ugu qabato, aan isdhihi karo bacaad bay qoorsagaaro ku hayaan ee Garawe iyo Dhuusamareeb ay ku kala tageen kooxdii xafiiskii ra'iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay ee had dib loogu soo celiyey iyo hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee Kenyaanku ay haystaan ee horgalka u ah Madoobe ay ku tageen magaalooyinka Garowe iyo Dhuusamareeb. Waxaan ku bilaabayaa ra'iisul wasaaraha awooddiisii la dhimay ee dib loogu soo celiyey, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Maxuu daaran yahay socdaalkiisa uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb? Xogaan ka haynaa. Share gareeya barnaamijka oo isgaarsiiya. Ninkii odaga ahaa hadda ka hor waataan idiin sheegay oon idin idhi habarwacashuu galay. Wuxuu u yeedhay Qoorqoor buu ku yidhi, ina adow markay isku dhaceen asii madaxweynaha, ina adeerow maanta ii hiili, maanta ii hiili, maanta qabiilnimo iigu hiili. Uu Qoorqoorna ku yidhi, warheedha 6 bilood, 3, 2 bilood baa hartay, dalkuna doorashuu aaday, waxaan isku ceebaynana meesha ma taallee, doorasho dalkan gey, taasaa magacna ku ah, annagana magac noo ah. Maantana midii oo kale horta la tegay ninkii odag ahaa. Xalayto wararka ugu dhadhow aan helayno oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu markuu meesha tegay uu yidhi, waad u jeeddaa beeshii Kablalax waxay iskugu tageen meesha layaa Garawe, dagaal mataqaanaa waxbayna ku soo heshiin doonaan. Annaga haddaan nahay ba hebelow iyo reer hebelow, waxaan rabnaa inaan meel isku raacno, hal musharax aan codkeenna siino, haddii aan weynana codka ra'iisul wasaaraha aan mataqaana aan qolo siino, codka ra'iisul wasaarahana aan kula gorgortanno. Qorqor oo nin deganaasha Ilaahay ku manaysta ah wuxuu yidhi, soo dhowow, maxaad rabtaa, yaad wadataa? Kama waalin, yaad wadataa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan wataa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa musharax ii ah. Waxaan rabnaa marka inaad ninkaa ila dhisto sida ay Puntland u soo dhisayso iyo Axmed Madoobe u soo dhisayaan, ama kooxda Aranjan iyo Madoobe u soo dhisayaan, istakfirullah, Puntland inaan dhihi, kooxda Aranjan iyo Axmed Madoobe u soo dhisayaan qolo musharax ay wataan, annaguna inaan codkeenna uusan kala firiirin oon meel iskugu raacno. Niyo wuxuu yidhi, aad iyo aad anigu horena waan u sheegay, haddana waa kugu celinayaa, arrinta musharaxnimada iyo doorashada ninkii wax raba Soomaali ayaa xildhibaankaad madaxweynaha dooranaysa ha ka doonto. Mid anigu gooni oon wax u wata ma jirto, midna xildhibaan aan ku qasbayo oo aan toojargaraynaya ma ihi. Anigu ma Axmed Madow baad ii malaysay mise Ciidani baad ii malay? Awooddaa mali. Meeshan qabaa'ilaad hubaysan oo Galmudug la yidhaahdo oo xildhibaanada leh oo dhashiikayaal isugu galhaa meeshan joogo oo qolo walbaba xindaabkeeda u xiran yahay, buuq iyo waxaasi shaqo kuma leh. Qof la boobi kara iyo qof la dhici kara ma lahan. Farsamo farsamo waa iska dhici kartaa, laakiin qabaa'ilaad sugag wato oo dhashiikayaal wato oo hubaysan baa kuraastaa iska leh. Hadday saan un ay nagu nabadgeliyaan bay nasiib leenahay. Wax la boobi karo walaalow ma hayno dheh, iyo wax la dhici karo iyo waxaan dooni karno. Anigu inaan xildhibaano doorasho loo mataqaanaa madax bannaan loo dhan yahay, qof walba issharaxi karo, nimankan waxay rabaan halkaas dadkooda ha soo sharaxdaano, ha soo maalgashtaano, ha diyaar garoobaan, laakiin anigu cidna kuma jiro. Saan shalay kuugu sheega wey. Ninkii niyajab xaruntii doorashadu booqday, halkaasay horta ku soo dhammaatay. Isla markiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaylo af ku dhuftay, qaylo ra'iisul wasaaruhu si toosa u taargadgareeyey, ra'iisul wasaaruhu caayey. Wuxuu awal shalay ninkii lahaa ina Rooble waa fiican yahay, dalka asaa mas-uulka ah. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa 2 bilood uu ku sii darsado, maalmo uu sii joogo, inuu sii jitabo rabaa, dhibaata hayso, doorasho inuu qabta ma rabo, dalkuna dowlad la'aan waaye. Ra'iisul wasaaruhu si toosa u taargadgareeyey. Marka isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan rabaa inaan idiin geeyo waxa uu isla markiiba ku taargadgareeyey. Wax yar adoo raalli ah, bikulli ixtiraam, adoo raalli ah, halow, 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 wax yar isugu walaal, adoo raalli ah, igu soo celi. Haya, Waxaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa rabaa inaan in soo saaro qoraalkiisii u dambeeyey uu qoray oo catawga ahaa, weerarkana ahaa, kan ahaa catawga iyo weerarka ahaa. Meeshan waa siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ah ma lahane, dana joogtay leedahay. Hawl adag ayaa la soo maray, muddo kordhis dalka laga badbaadiyey, laakiin waxaa socoto muddo kordhis dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii nagaado. Yaa xil bilo ku sii nagaanaya? Waa ra'iisul wasaaraha dii xil bilo lagu sii waayo. Ra'iisul wasaaraha ballantii uu ninkaa la galay buu kaga baxay. Ninkii wuxuu noqday habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Halkaasuu aaday ninkii, xaafaddiisii buu aaday ra'iisul wasaarihii. Marka lagu nagaado dana shakhsiyeed, dalkana u nugleeyo damac koox muddo kordhin doonayso, dalka sidaa ahaan karo. Waa in xal la helaa. Shacbiga Soomaaliyeedna gudo iyo dibad waa in ay diyaargaroobaan, dalkana laga samata bixiyaa. Dagaal buu ku baaqay ninkan looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan meel lama haysan, meel cidluu iska qaylinayey. Nin awood laho maamullo ku xidhan ma ahayn, nin dhaqaalo fara badan ku xidhan ma ahayn, anteenadiisa Kenya ma dhaafsanayn. Haddee waa lagu shaqaysanayo, ragga ku shaqaysanaya waa kuwa Garowe iskugu tegey. Halkaa ninkaana ninkaas kaloo in adeerkiisu kolleyba aado wax u raadinayaa, uu leeyahay bal Cabdikariin halila soo samata bixiyo, bal candhaba waa xibine, reerkaygu waxa helaan. Halkaasay horta musharaxiintii maraysaa, waana shiiqeen, sheekadoodina waa dhammaatay. Waxay nagu dileen ma garanayno, waxay noogu carro tuurteen ma garanayno, waxay qoryo noogu rideen ma la yaqaano. Waa rag baa ku shaqaysanayay damacina waa kaa ragga maanta ay jaangooynta siyaasadda ee xildhibaanada xoogaaga haysto ee xuurtada ku haysta waa labada nin Garowe fadhido, raggaasaana ku shaqaysanay. Sidoo kale wuxuu yidhi Cabdiraxmaan uu kala taliyey Rooble, annaga xaragjiid hoosaan lahayn, isbahaysi baa nimankan Aranjan aan lahayn, in haddii ayagu cod yar helaan aan iskugu shubno, gaashaanbuur aan noqonno, laakiin waad ka baxday, si gooni aad wax u doonaysaa. War Aranjan iyadu waa taase hogaamiyihii baytulqadcada dhuxusha ee boqortooyadii dhuxusha Kenyaanka waa taa wadatee ee halkaa ku shiray, qabiil ahaan baynu u shireene, maxaan ka dhex doonnaa? So inaan masiirkeenna ka tashanna ma aha. Horta hawshu halkaasay maraysaa. Waa lagu kala tegey, lagu kala tegey, abeesaa la kala goostay, laba abeesa kala goosatane midna cad macaan ma raacin. Annaga marka way noo soo baxaysaa, way noo soo baxaysaa, dhacdhac, bannaanka, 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 bannaanka. Ilaan annaga Ilaahay baa nala jiro, Ilaahay baana ilaalinayo. Waxaan ogaaday oo aniga aan yaqiinsaday, horena inkugu sheegay, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay baa wato. Annaga waxaan wadanaa amuur annagu aan awoodi karno iyo waxaan annagu qaban karna maaha. Mar walbaba tillaabo asaga lagu dhisayay samaynayaan. Cadow kasta oo isbahaysto, tillaabo madaxweynihii lagu dhisayo oo madaxweynihii sharafkiisa kor u sii qaadayso unbay samaynayaan, toodana ciidda hoosteeda gelinayso. Mar walbaba tillaabo madaxweynihii lagu sii hagaajinayo ayay samaynayaan. Laakiin ninkan waa u shaqaynaya campaign. Anigu waxaan u arkaa hadda inay yihiin campaign manageradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nimankan waxaan u arkaa campaign manageradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay yihiin. Intaasaan horta Dhuusamareeb kaga gudbaya. Waxaan rabaa magaalada Garowe waxaa iskugu tegey labadii horjooge ee nina magaalada go'doonka ah ee hareeraysan ee Kenyaanku haystaan ee dadka Soomaaliyeed ku xasuuqayey ee dhulka Soomaaliyeedna inuu Kenya siiyo rabay. Intaas oo wuxuu leeyahay mataqaanaa explain ama qeexid markaad hadlaysood sheegayso magaciisa, waa inaad tidhaahdo hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee jabhadda Raaskamboni iyo Arbaab Batara iyo ONLF iyo New Bolis, Axmed Madoobe, waa inaad tidhahdaa. Laakiin waxaan arkay kuwa shala Garbahaarey ka hadlaya Jubbaland. Wax Jubbaland yaa ma jiraan. Jubbalanta aan rabno ma ahan midda Cumar Faraweyne jooga, ma ahan Jubbalanta aan rabno, ma ahan midda Darwiish jooga, ma ahan. Jubbaland waxaan rabnaa Soomaalida degaanka degan ay leedahay baa la rabaa. Taasaa dembi bay noqonaysaa wax kale. Intaasaan horta dardaaran ku bixinaya. Labadini meesha iskugu tageen. Markay tageen, uu Axmed Madoobe tegey, kaadirintii Aranjan oo geedfadhigu ahaa Cabdiraxmaan Faroole, meeshaa la iskugu yimid, qadka taleefonkaa la furay. Cumar Cabdirashiid baa la sugayey. Cumar Cabdirashiid waa ka cudur daarto, ma imaan karuu yidhi, laakiin telefoonka qadkan aan kala soconayaa. Waa la wada hadlay. Axmed Madoobe, maxaa la socotaa? Axmed Maxamed Axmed Madoobe, waxaan la socdaa aniga fariinaa lay soo faray, madaxweynahaygaa fariina soo faray, Uhuru Muigai Kenyatta.
Oo ku lamaan tahay fariin Peter Kagwanja, ninka la yidhaahdo ee qabo Monica Juma, wasiirka gaashaandhigga Kenya, ninka qabo uu ku lamaan tahay madaxa sirdoonka Kenya, wasiirka arrimaha gudaha Kenya, dhammaan saraakiisha iyo madaxda Kenya. Fariin ay soo fareen baan kuu sidaa, Saciidow. Dhambaal baan kuu sidaa aan madaxweynahaygii Uhuru Muigai Kenyatta aan kaaga sido. Falyatafadal. Fariintu maxay tahay? Ninkii khatarta ku ahaa Kenya ee dhulka u diidanaa iyo badaha inay qaadato, jiritaankeennina khatarta ku ahaa, ninkii waa maciilisanayaa. Qaab istaraatiijiyahoo lagu qaban karaa la rabaa, see xeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Warseen ku nabadgalnaa annaga ee Kenyana ku nabadgashaa, ninkaana meesha loo dhaafiyaa, camiil Kenyaan wataana loo keenaa. Waxay farriinta lii soo dhiibaa waxay tahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo saaxiibka ugu dhow ama saaxiibka ama hanti wadaagga ama shuraakada Peter Kagwanja ninka la yidhaahdo ee Xasan Cali Khayre ayaan wadnaa. Xildhibaanada hadda ii soo baxayane dhammaan fiiga asaa ka bixiyey, kuwii sanataradana fiiga asaa ka bixiyay. Anu beerka dhulka ii yaalo wax ma hayn. 8 sanatarna hadda gacanta ku haystaa. Xildhibaanana xoogaa hadda waan usoo saari doonaa. Wixii fakada ma ahana Cabdi Cali Raage iyo wixii naga fakada ma ahana waan soo saari doonaa, iyo kursiga Reer Cali iyo wixii fakado ah ma aqaana, laakiin waan usoo saari doonaa, fiigaasaa bixin doono. Adigu kuwaad hayso sanatarada 11-ka iyo waxaad hayso inagu soo wareeji, kana har tartanka damacaaga. Miro faraq ku jira, miro geed saaran looma daadiyo. Meel baad haystaa, bal meeshaan difaac, meeshaana halis ku jirtee difaac oo difaac xiro, halkaan fadhi, ninkaan aan ka takhallusno. Siciidani kama waalin. Wuxuu yidhi kaadirintii Aranjan baan la tashanayaa. Isla markiiba nimankiibu la fadhiistay. Wuxuu yidhi fariin muhiim ah ayaa annaga hoos joogaheennii ahna hoos joogaha Kenya, waayo Garowe waxay aaminsan tahay Kismaayo magaalada go'doonka inay ka mid tahay Kenya, ay Garowe ka mid tahay. Kenyana waxay aaminsan tahay Kismaayo inay ka mid tahay. Horta labada talo oo ay ninkan go'aanka u qaato kan ugu dambeeya waa Kenya, laakiin waa shuraako Kenya, Kukuyada iyo kooxdan Aranjan ay ku shuraakowdo way. Kanna waa iska bahal meesha iska dhex taagan, wax alla wuxuu la jooga malaha. Faroolay odayaasha loo tegey. Wuxuu yidhi Faroolay raggii odayaasha ahaa iyona Shire Abgaal iyona Shidde iyo raggii baa isu yimid iyo Dhaban Cad iyo raggii kaadirinta ahaa ee Aranjan iyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahayto odaygii waa laga xanqarsaday ahaa Dhulbahante ee ahaa maxaa magaciisii Karash, kii kale ee ahaa Tima Cadde waa laga xanqarsaday. Ilaa nimanku waa niman waxbay tabaya. Waxay leeyihiin haddii nimankaan aad wax siisaan oo aad xogta u sheegtaan, dee waa dusinayaanoo nimankani niman dhaqan leh, waa nimankii ila Cabdulle Xasan oo abtu ahaayeen, kumaanka kunoo qof uga dhimatay, boqolaalka kunoo qof. Haddana Farmaajana cidlo kagama tegayaan Dhulbahante. Taasay aaminsiin. Dadku waa taariikh, moogtahay. Nin Dhulbahanta ama Aaranjaan ha soo xusho ama cid kale ha soo xusho, kursi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sugayo cid kale ma siinayaan. Ama senatar ha ka dhigto ama 50 mar ha dhaariyo ama filmaan ha ka dubo, dhaqan waay. Dhulbahantu dhaqan bay leeyihin. Abti kaama tago meel hadduu in ku leeyahay. Dhaqan sharaf lehay leeyihiin oo wiilkooda ku difaacdaan. Waayo in Cabdulla Xasan oo socdaa u yimid, boqolaal kun oo nin baa kaga dhimatay beesha Dhulbahanta. Marka iyadoo laga xanqarsanayo, kalsooni badan lagu qabin, walaalaha Warsangeli ee saldanada guud guunka ayadana laga xanqarsanayo, macal guddoomiyaha baarlamanka ayaa la fariistay. Faroole marka iyo ragga odayaasha ahaa, nin baa marka wuxuu soo jeediyaa layidhi: "War heedhe, war waanu dagaalanay, war adduun magac baa ka harayo, war waan dagaalanay. War ninka aan la dagaalamayno waa ninka kursiga annaga nagu matalaya oo qabiil ahaan Soomaaliya waa 4.5, waa kursigeenna. Taariikh mahadhoohoy naga hadhin bay noqonaysaa. War ninka aan wax ku qabsanna annaga, laakiin nin kaleaan wax u doonaynaa ceeb bay nagu tahay. Taariikh gabadhayada aysan guur ku yeelan bay noqonaysaa haddaan nahay kooxda Aranjan, ilaan annagaa afduub ku haysana shacbiga Puntland. Ilaahay baan idinku dhaariyay, madaniyo maanta Madoobe waxaa loo soo dhiibay kursiga Farmaajo kula dagaalan, oo annagu waxaan wadannaa Xasan Cali Khayraan wadannaa, oo nin Hawiye ahoo Murursado ahan wadannaa ee nala taageera. Annagii boqortadkii xilka Soomaaliya ka raadinaya ee madaxweynaha iyo rajada lahaa iyo Soomaali in liidkeedinaan nahaa nagula xamanayay ayaa maanta waxaa la shirtagna. Taariikh ma hadhay noqonaysaa. Laba mid: inaan annagu tartanno oo aan kursigaa doonanno oo tabari meelayna dhigto, laakiin kursigii baa nin Reer hebel ah oo annaga nagu saamiya nin reer hebel uga qaadaynaa, taariikh ma hadhay noqonaysaa oo aan naga harin. Ninkan waa qasban yahay, dowlad baa soo adeegsatay. War waxa adigu aad haysato ka mataqaanaa ku tasho. War waxaad adigu haysato u meelbixi, inta aad xuurtada ku hayso u meelbixi, laakiin annagu ma qaadi karno. War Saciidow, haddii aad musharax tahay, falyatafadal mashkuuran. Gabadhan marwada ah sharaftalaan soo qabanayaa. Afka u dhawey codka, walaalay, soo dhawow. Qof nagu qaali, qof nagu qaaliyaa tahay, qof nagu qaaliyaa tahay, soo dhawow. Waad u jeedaa Rooble, waa u jeedaa reer hebelow, reer hebelow uu Qoorqoor ula tagay. Qoorqoorna wuxuu yidhi anigu waxaa kuma jiro. Doorashadeeda waa dah furan tahay. Ninkii musharaxo imaanaya jifooyinka kursi iskale. Galmudug meelaha la boobayo kale ma ahan, dadkan waa dad suuga wato hubaysan. Isbahaysina ma noqon karnuu yidhi. Annaguna cidna ma soo dooranayo. Anugu xildhibaanada inay si xor aho xalaala u tartamaan baan diyaar u ahay. Wixii uu watay dhammaan waa lala celiyey. Arrinkaas waa aragtaa?
Xaqiiq wallahi, horta waa ku faraxsanahay, sababtee Soomaali way mahmaaday. Waxaa la yidhi maray dage Allah i dage, mar labaad idagana anaa isdagay. Way fahamsamaa ninka la dhahayo Qoorqoor wuu ogyahay ninkan meeshii uu rabay inuu geeyo dagaal ku kicinayay Galmudug. Way fahamsamaa, waa la soconaa annaga haddaan nahay ciddii. Mideeda kale ogow, ninka soo dharbaaxay, ninka la dhahayo Shaakir Subagle, waa Qoor, waa ninka la dhaho Rooble. Roob ummadda Ilaaha u bari inuus roob u di'inay, balaayada noo keenta maba aqaana kane. Mideeda kale waxaan rabaa idhagayso walaalo inaan ka hadla aniga. Midii haddii la dhaho Gado maanta, waxa waay Gado dhac dhiiggayga dhacankayga yaalla. Aniga naag reer Doolow baa ahayd, dadka dhan way yaqaanaan. Aabihii ree buurti Cusable meesha la dhahayo cidaan aqoonin ma leh, reer Doolow dadka degan oo dhan. May fahamt? Meeshaan kusoo koray waa halkaas. Mideeda kale anoo Habargidir xaggana waa ahay, intana waa jiraa, meel aan ka maqanahaa iska yar. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, ninka la dhahayo Rooble horta Ilaahay ha naga qabto. Waxa balaayo nagu wadana Ilaahay ha naga qabto, asagaa qaban karo, Allah ha naga qabto ayaan dhihi lahaa. Waxaan ka codsanayaa Soomaali maanta haddii wax la dooranayo, horta Ilaaha wax doorto. Ninka la dooranayo waaba dooran yahay, samada Ilaahay waaba doorayba oo reydi mar horaaba la doorta kaas. Marka Soomaali waxay ku fiican tahay maanta inay gacmaha isqabtaan ee isgarabsadaan ayay ku fiican tahay. Qolo qolo meel la iska dhigo, qabiil wax ma taro. 30 sano ayaan kusoo jirnay qabiil, dhiiggeena iyo dhacankeenniyuu qabaa. Waan ku baaba'nay, ilmaheenni ku dhammaaday, kala cararnay oo kala tagnay oo isnacnay. War maanta waxa waa adduunka anaguna fiirinayo, indhaha nagu hayaa. War adduunkaan iska qabanno dadkan mooryaanta oo raba inay wax dhacaan, wax dilaan, wax gataan waddankeena. Waxay rabaa inay dooriyaan oo Kenya iyo Imaraad iyo balaayo jinni lagu daro. Ma rabno, aan iska qabanno qabiil, aan iska dhigno meel. Qabiil wuxuu taraayo male, wax uu noo taraayo male, waxna nooma gooyo, waxna nooma gado, wuxuu yahay male. Waa ifahansamaa. Aniga haddii la dhaho Roob, ninka la dhahayo Khayre, Khayre muxuu hayaa? Waa ninka dowladeena khiyaaneeya. Waa ifahansamaa. Waa ninka loo dhiibo doorasho qof iyo coday inuu wadankii gaarsiiyo. Waa ninkii rabay aan ku yidhi laba iyo laba inuu ugu dhuftaan ku yidhi dowladda maanta joogto. Waa ifahansamaa. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga dembi igama gelin, aadna igama gelin, waddankaygu ii hayaa. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha dhowro asaga inta nabadda jecelbo, inta wanaagga jecel. May garato walaalkayow? Allaha naga qabto waxa balaayo nagu wado.
Aadaad u mahadsantahay, guulayso. Gabadhaasi waxay ahayd gabar ladheeraha oo Saleebaan ah, maasha Allah, soo dhowow. Waxaan rabaa marka, waxay ii maraysay raggii odayaasha ahaa. Marka xaaladdu halkaasay gaartay, bal taariikh baana qormayso. Nimankii xilalka isku diri jiray ee kibray ee laandheeraha sheegan jiray saakayto tabari maanta waxay dul dhigtay nin kalaan wadanaa oo nin Xasan Cali Khayraan wadanaa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kursiga uga qaadaynaa oo annaga waa ka qaadan weynay. Horta ka maraysaa kooxdii Aaranjan. Ummadda Soomaaliya intaas horta ogaada. Fariintaasi marka ma la diidi karaa mise lama diidi karo? Fariintan uu keenay madax ninkan hogaamiyaha countiga 48aad ee magaalada hareeraysan ee Kenyaanku haystaan ee horgalka Kenyaanka u ah, waa qasban yahay, waa qasban yahay, waa qasban yihiin, ayaguna waa ku qasban yihiin. Dani hotel caalamiya ha u dhisan. Dani horaan kugu sheegay waa Kenyaan, carruurtiisa waa Kenyaan, basaboorra Kenyaan haystaan, xaaskiisa waa bro Kenyaan rasmi ah. Waa reer Soomaaliya ma aha, waa Kenyaati. Kenyaati waxaa la dhahaa qofka ku dhashay, ku koray, aabbihii ku dhashay, kabaandhadii haysto, waa reer Isiolo, qof walba waa yaqaanaa, waa Kenyaati. Dani marka baasaboorka maanta Dubay carruurta ku joogaan iyo kuwa ku safro waa baasaboor Kenyaani. Hantidiisi Kenyay taallaa, dhaqaalihiisi Kenyay taallaa. Aaranjaan oo dhan hantideeda Cabdiweli baa ugu lacag yaroo Kenyay taallaa, ilmo Faroola Kenyay ka taallaa. Horta Kenya ma diidi karaan, wax yar bay is adkeynayaan. Ceebina Allah baday, Way qaadanayaan. Xasan Cali Khayreen la soo shortegi doonaan. Wuxuu Soomaali ka dhex guraan la arki doonaa. Intaas ummadda Soomaaliya ha ogaato. Intaasaan kaga baxayaa damcii Kenya iyo kooxda Aranjan iyo hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee caadaystay xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ee Kismaayo ee Kenyaanka horgal ku ah. Waxaan rabaa marka, waxaan arkayay shalay maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey oo hadlayo oo abaarihii iyo doorashadii iyo wax ka hadlay heshiiskii 17. Waxaan rabaa horta adinku inaad odayaal baad tihiin, dad waxgaradaha tihiin, meel aad adinku Madoobe ku doorateen iyo meel aad maamul Jubbaland la yidhaahda ku dhisateen anu ma garanayo. Ogaaskiinni baa barqa ka soo huleelay oo yidhi ka fuulnaya allow fiiha. Maamo aad u taariikh fog ka hadlaysana way hadashay, khayr Allah siiyo, cimrigeeda Allaha dheereeye. Dalkan Ugaas Xirsi baa mas-uul ka ahaa bay tiri, gobolladan saddexdana mas-uul ka ahaa, Talyaani iyo Ingiriisba ku ogaayeen oo kalena xaajooday, markay guurayeen ogaayeen, markay imaanayeen ogaa. Goobweyn kuraasta u taallay waa waxaan la dhaafi karin waay. Baqbaqdan kale iyo waxaan kale ma wax la ogolaanaya, cid wax laga yeelaya ma jiraan. Runtaa la rabaa, mogtahay. Waxaan rabaa ninka xanuunsanaya, maskiinka ee mariilka ah ee hoosjoogaha u amadoobe ayaa yidhi daawan wadaa oo aan Garbaharey u wadaa, waa laga celiyey. Wixii la dhihi lahaa guddoomiyihii gobolkaa yidhi asagoo goobjoog ahaa, wixii loo soo dhiibay iyo in dadkan lagu mishaar qaato, in hay-adaha wax looga qaato, iyo in maamulkoodu been ku dhisan yahay, beenna lagu qaraabto, wax jirana aysan ahayn. Oo hadday maamul yihiin oo degaankan ay haysteen, hal gaari aan loo keenin, hal lacag dhaqaale aan loo keenin, deeqihii dunida ay keenta aan waxba laga siin. Marka dad masaakiin ahoo lagu shaqaysto oo magac ah oo dadkaa in lagu baabi'iyo la rabo oo barra diyaaradaha lagu dilo la rabo ayaa meesha jooga. Horta ayagana waxaan ka codsanaya dad Garbaharra joogoy, magacaan Jubbalanta iska dhaafee, magaaladan gurmud bay inkaga baahan tahay. Soomaalida ku dhaqan ood adinku ka mid tihiin gurmud bay inkaga baahan tahay. Duulaan baa lagu haystaa oo cadow soo duulay oo midab Soomaali leh iyo cadow shisheeyaa haysto. U diyaar garooba saad uga xorayn lahaydeen. Qofkii Garbahaaray joogo ama gobolkaa jooga barakaysan ee laga maqlaa Jubbaland laga maqlaa, Ilaahay buu dembi ka galay. Waa qof dembi Ilaahay ka galay, dadka iyo dalkana ka galay. Waa inaad tidhaahdaan hogaamiyaha argagixisada ah ee magaalada hareeraysan Kenyaanka ku hayaan. Fiiriya, Axmed Madoobe, hogaamiyaha argagixisada ah ee magaalada hareeraysan Kenyaanka ku hayaan. Qofkii dagaankaa joogo aan hadli karin, walaalow afkaaga xiro, idaacadaha ku soo qorin, ha ku soo qorin. Bilaahi calaykum, hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee horgalka Kenyaanka u ah, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, diinta mataqaanaa ku farayso, dhaqankaa ku farayo. Been inaad sheegta ma ahan. Ninkaan cid dooratay male. Haddaad tidhaahdo hogaamiyaha Jubbaland waa been baad Ilaahay ka sheegtay, been baad ummadda ka sheegtay, beentana ma bannaano. Dadka Garbaharey haddaad maqlaysaan, waa inaad tidhaahdaan horgalka magaalada hareeraysan ciidamada Kenyaanka horgalka u ah. Haddaad wax u quuraysaan, waa inaad tidhaahdaan, ilaan damaca Kenya wuxuu ahaa countyga 48aad. Laakiin haddaad tidhaahdo Jubbaland tidhaahdo, waxaad dembi ka gelaysaa carruurtii lagu laayey Ceelcadda lagu laayey, kuwa iyadoo lagu laayey, kuwa Dhamasa lagu laayey, kuwa Buusaar lagu laayey, kuwa Samaro lagu laayey, kuwii Cawsqur lagu laayey, kuwii Alwile ay Kuboog lagu laayey ayaa dembi ka gelaysaa, kuwii Ceelcadda lagu laayey, kuwii Balaxa lagu laayey, hoobiyaha lala dhacay ayaa dembi ka gelaysaa. Bilaahi calaykum, afkiinna naga hagaajiya, sharci darraha nagu sharciyeynina. Nimanka reer waqooyiga waxaan maqli jiray kuwa Xamar taga way shaqo tageen. Shaqo tag ma ahana, booyaaso reer kale gurigeedii ka shaqaynayso ah. Ummaddan Soomaaliyeed ha ku dulminina. Hooyooyinka sharafta leh gobtow, halgan baad bilow u tihiin, horumar baad bilow u tihiin, dowladnimaad bilow u tihiin. Hogaamiyayaasha dagaalamayoo jooga meesha adinkaa ka sarreeyo. Odayga hadalkiisa baan soo oday baa wuxuu yidhi: "War Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin aan meelna haysan lana dooran, laba magaalo diyaarad iskaga kala raaco ayaa loo cabiidinayaa oo loo bahdinayaa beel caalam. Nin toddoba degmo isu furtay oo haysto." Canjeexow, awooddaada Allaha ku tuso, awooddaada Allaha ku tuso. Madoobe adaa ka awood badan, adaa meeshaa ku dhalatay joogto, adaa ka degmo badan, adaa ka shacbiyad badan. Horta awooddaada Allaha ku tuso. Waxaad noqotay maroodigii awooddiisa laga qariyey. Hoggaami dadkan.
Doorasho geli. Dadka Jubbaland ee Kismaayo ku sugan ee afartan gobol, saddexdan gobol Jubbooyinka ee barna argagixisadu haysato, barne cadowgu Kenyaanka haystaan baa xorayn kaaga baahan. Iska dhaaf waxa hoose, ha fiirin. Ummaddan hoggaami, ummaddan hoggaami. Dalka iyo dadka maanta gabdhaha habeen walba la fuulayo ee qaylinayo, reer miyiga la baabi'inayo, kuwa la barakicinayo, kuwa guryaha laga waxayso, waxaasoo dhan baa shaqo kaaga baahan. Ka kac hoostaada ma ahane, kor u kac, korna fiiri. Ummaddan ku hoggaami, ummaddan ku hoggaami. Saaka wiilka Maanamuufo jooga ee Maanamuufo joogo ee ah Shambare ee Mushunguli ah ama Ooji ah ee Manamuufo, Wurkoy, Singaleer, ee meesha le Buluguduud, Qaamqaam, Yoontoy, ilaa goobo, ilaa iyo Kamsuuma, ilaa iyo meesha la Ito iyo Baladaraxma iyo intaas dadka Jamaame, Bangiini, dadkaasoo dhan baa saakay kuu baahan oo u baahan gurmad, u baahan oo in culayska laga dulqaado u baahan, oo saakay qaarkood kaama Maxamar ku jiro qaxooti ku ah, qaarna silac ugu dhex nool yihiin magaalada xabadda lagu shish baranaya. Waxaan ku leeyahay kor u feker. Soomaali baa ciidan ku ah, Soomaali baa saakay dulmigaan iska qaadi rabto. U diyaar garow. Malende, Bu'aale, Saakow, Jilib dadka degan baa gurmad kaaga baahan. Shacbigii deganaa oon carruurtooda iskoolla aadin, oo aan deeq helin, oo aan waxbarasho helin, oon caafimaad haysan, oo 20 sano, 18 sano la haysto ayaa gurmad kaaga baahan. Kor u fakar. Dadka gobolka deganow, magacaasna insha Allah waan ka codsanaa naga daaya. Guul bay noogu dhammaanaysaa, annagaana soo harayno, gacantaana insha Allahu ku soo dhigi doonnaa. Dalkanna annagaa iskale. Soomaaliya Soomaali baa leh. Allahuma ballaqto. Maxamuud Sayidna waxaan leenahay, Booyaaso waxaad ula mid tahay dadka gobolka Gada gabar Sacuudiga u shaqo tagtay, gabdhihii ay Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud qaadeen baynaad ula mid tahay adiga iyo iyo Dhuumaal iyo wax in la halmaalo. Booyaaso liidato oo weliba qurmoon baa tihiin. Waxba ummaddan kamad ma tihiin, ummaddan waxba ma qaban kartaan, ummaddan ma matashaan, shaqo kuma lihidiin, idama dirsan. Meesha aad joogtaan sharafe kuma joogtaan, awoodo qofna lama qaybsan. Dad masaakiin ahoo xaafado nin xoog ku qabsaday ka dhex shaqeeyo oo bahdilan. Maanta waxaa kaa awood badan wiilka Qaali la yidhahda New Booliska ee ahaa maarajaaga ahaa kaa awood badan. Waxaa kaa awood badan MMSka, ka awood badan wiilka Basaam la yidhahdaa ka awood badan. Maxaad been naftaada ugu sheegaysaa? Adaa ku dhiban meesha, adaa ku dulman, adoo dhibano aho marka marduuf jaada meel ku cunaya maalba la siiyo, bahdilan oo xanuunsan oo bahdilan. Ummaddan ma bahdili kartid, mana qaadanayaan. Intaasaan leeyahay. Dadku ha diyaar garoobaan, dadku ha diyaar garoobaan, dadku ha diyaar garoobaan. Dalkana annagaa iskale, waan xoraynaa insha Allahu. Jubbaland waxaan rabnaa Soomaaliyeed oo jareer iyo jileec wada leeyihiin. Jubbaland Cumar Faraweyne iyo Faroole iyo Darwiish iyo Adagoojaar iyo Axmed Madoobe iyo Cabdullaahi Xadhuun iyo Casoowe iyo Basaam iyo Khaalid iyo waxaa gabo, waxaasoo dhan Jubbalanta aan rabno noocaa ma ah. Nagumana dulhayn karo Maxamuud Sayid, kuwa kale naguma dulhayn karaan. Annagu waxaan rabnaa dadka Soomaaliya jareer iyo jileec. Gogoshi guddoomiye Garbaharey u dhig, ummaddana iskugu yeer baan le. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulayso.